Munaasabadan oo isugu jirtay daahfurka ururka horumarinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale wareejinta deeq lacag oo ururka horumarinta gobolka Togdheer ku wareejinayay mas-uuliyiinta ururka Faarax Oomaar Foundation oo gacanta ku haya cisbitaalka dhibirka ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco. Waxaana lacagta lagu wareejiyey munaasabadaasi ay dhammeed $5,268 oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka dhibirka ka xanuunsanaya ee lagu daryeelo cisbitaalka Maandhay ee Burco. Ugu horeyn waxaa furitaanka munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a ururka horumarinta gobolka Togdheer, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada munaasabadaasi.
Munaasabadda koowaad oo ah daafurka ururkan horumarinta gobolka Togdheer, sidaa ku aragtaan boodhka, iyo ururka oo caawimadii ugu horreysay uu geysto gobolka geysto ku wareejinaya ururka Faarax Cumar Foundation oo wakiil uga ah inuu ku wareejiyo Maandhaye Hosbital, dhakhtarkan muxuu ahaa dhimirka ee gobolka Togdheer oo dib loo kiciyey. Xafladda aynu isugu nimi labada arrimood ayay isugu jirtaa. Haddaan in yar idinka sheekeeyo, waxaa isu xil saaray rag qurbajoog u badan, qulquljooguna qayb ka yihiin, oo ahaa dadkii berigii hore Burco deganaan jiray ama wax ku bartay.
Ujeeddada guud ee ururku waxay tahay inaynu mudayno maskaxdeenna iyo muruqeenna haddaynu nahay reer Burco ama reer Togdheer. Haddii Ilaahay ka dhigo, ururka Togdheerna qayb libaax buu ka qaadanaya librariga la dhisayo iyo haddii lagu darayo madxaf. Inaan halkan ku wareejiyo deeq kooban oo ay soo wakiisheen ururka horumarinta gobolka Togdheer, inaan ku wareejiyo maamulka cusbitaalka Maandhaye, iyadoo ay ka wakiil yihiin ururka Faarax Cumar Foundation. Lacagtaas oo dhan 5,270.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, musharax Jaamac Abakar Dube, iyo Doctor Axmed iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka Faarax Oomaar Foundation ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay deeqdan lacagta ee lagu wareejiyey mas-uuliyiinta ururka Faarax Oomaar Foundation.
Aad iyo aad baanu saaxadda ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro juhdiga aa gelinaysaan gobolka.
Aada ugu hambalyeynaya ururkan sharafta badan ee maxay toy isugu keenay goobtan oo aan filayo inuu noqon doono urur ka duwan ururadii hore, maadaamay dadka qiimahan lihi isugu yimaadeen, maadaamay dadka waaya aragnimada lihi isugu yimaadeen, maadaamay dadkii saldhigga u dhigay Somaliland wax badanna ka qayb qaatay ay isugu yimaadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa labadan urur, ururkan howlaha khayriga ka shaqaynaya, hawsha dhakhtarka Maandhe gacanta ku haya ee uu Cali Dhamaciye inagala jooga. Markaa ururkaasina arrimaha uu ka shaqaynayo waxaan wacan inaynu loo wada shaqayno oo dee la taageero, oo nin niyad ku taageera iyo nin dee dhaqaale ku taageera iyo mid walba aynu taageerno.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururkan, ururka horumarinta Togdheer oo maanta halkan deeq soo gaadhsiiyey cisbitaalka Maandheeye iyo dadka ee dhibirka ka xanuunsanaya.
Wuxuu ka kooban yahay dhismahaan saddex qaybood. Howlwadeennada ka shaqeeya waxay isugu jiraan health workers iyo dad subordinate bay isugu jiraan.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa daahfurka ururka horumarinta gobolka Togdheer ee maanta Burco laga daahfurayo. Waxyaabaha horumarka ee khayriga inaan ka wada shaqeyno. Marka waxaa la leeyahay marka laga wada shaqeeyo dadku way isu soo dhawaanaya.
Oo maanta inoo soo ajiibay oo uu hanti u sido Cabdi Nuur Bitig, oo ah dadkii Burco, asaaskii Burco ahaa, kana tirsan councilka Ingiriiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Naadar Casayr iyo agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Soodi Ibraahim iyo Dr Cabdi Yaasiin ayaa bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay ururka horumarinta gobolka Togdheer ee deeqdan lacagta ee dhan $5,268 ku wareejiyey ururka Faarax Oomaar Foundation ee gacanta ku haya cisbitaalka Maandhe ee Burco.
Wuxuu maanta cisbitaalka magaalada Burco, gaar ahaan qaybta Maandhaye oo ay cisbitaalka kala shaqeeyaan ururka Faarax Omar Foundation, ku wareejinayaan lacag 5,200 iyo dhowr iyo lixdan dollar ah. Runtii haddaanu nahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkaa.
Xafladda waxaanu ka guddoonnay guddi ama ururka horumarinta gobolka Togdheer lacag dhan oo ah $5,270 oo ay u sideen Maandhaye.
Falilah alxamdu, dee waxaa Ilaahayna ku soo beegay daahfurkii ururka iyo deeqdeeda u horreysay inay noo dhiibeen maanta. Waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.